Coronaviruska ayaad waxaad moodaa in dadka usii dhimanaya waddankani Britain uu aad iyo aad kor ugu sii kacayo. Maalintii shalay ayaa dadka u geeriyooday waxa ay kor u dhaafayaan 980 qofood, islamarkaasina xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa uu xaqiijiyey in dadka ilaa haatan u geeriyooday xanuunka coronaviruska waddankani Britain ay gaarayso 8958 qofood. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, NHS ta, ayaa iyagana waxa ay maalintii shalay ay soo wargeliyeen dowladda in dadka xanuunka u soo dhacay oo cusub ay gaarayaan 5706 qofood. Gebi ahaan dadka xanuunka uu haatan hayo waddankan Britain, inta qofood ee markaasi ay dowladda ay diiwaan gelisay ayaa waxa ay kor u dhaafayaan 19,304 qofood. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in dadka xanuunkan u soo dhacayo da-dooda ay markaasi ay ka bilaabmayso 27 jir ilaa iyo 100-ka sano dadka ay da-dooda ay markaasi u dhexayso, walow ay jiraan dad intaasi ka da-yar oo markaasi u geeriyooday, islamarkaasina haatan qaar ka mid ay u xanuunsanayaan isbitaalada waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson oo xanuunkan u haleelay ayaada waxaad moodaa inuu haatan uu soo kabsanayo, islamarkaasina dhakhaatiirta haatan la tacaalaysa ayaa waxa ay sheegeen in Boris Johnson uu maalintii shalay yaro socday, islamarkaasina habeenkii xalay uu bilaabay in uu yaro fadhiisto, islamarkaasina telefishinada uu fiirsan karo. Boris Johnson ayaa muddo 14 maalmood ah waxa uu la tacaalayaa xanuunka coronaviruska. Madaxa sare ee dowladda waddankan Britain maalintii shalay waxa uu sheegay in Boris Johnson xaaladiisu ay aad iyo aad haatan ay u wanaagsanaanayso. Sidoo kale waddanka Spain ayaa dadkii maalintii shalay xanuunka coronaviruska u geeriyooday waxa ay gaarayaan 380 qof. Sidoo kale waddanka Talyaaniga ayaa dadkii maalintii shalay u geeriyooday xanuunka coronaviruska waxa uu yahay waddankii maalintii shalay ugu dhimashada badnaa, 919 qofood, waa qaaradda Yurube. Jaamacadda weyn ee waddankan Ingiriiska ku taalla ee lagu magacaabo Oxford University ayaa waxay xaqiijiyeen in ay heleen daawada markaasi looga hortagayo xanuunkani coronaviruska, laakiinse aysan suurtagal ahayn in la helo ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka. Haweeney u hadlaysay jaamacaddaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay heleen antibiotic looga hortago xanuunkan, islamarkaasina 80% ay u badan tahay in qofka lagu tilaalaa uu markaasi uu kasoo kabanayo. Zahra Gilbert oo ah brofesaradda haatan qaabilsan tilaalkani ayaa waxa ay sheegtay in rajadu ay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waddanka Maraykanka ayaa maalintii shalay waxa uu jebiyey rakoorka dadka halka maalin ku geeriyooday ee xanuunkani coronaviruska, waxa ayna gaareen ilaa iyo 2000 oo qofood. Waxa ayna shaaca ka qaadeen in dadka u soo dhacay maalintii shalay ay tiradooda ay gaarayso ama xanuunkani coronaviruska usoo dhacay 500,000 oo qofood. Madaxweynaha waddankaasi Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dadka laga yaabo inay u geeriyoodaan xaaladani ay kor u dhaafi doonto ilaa iyo 100,000 oo qofood, waa waddanka Maraykanka. 73% ayaa dadka u geeriyoonaya xanuunka coronaviruska ee waddanka Maraykanka haatan waxaa la xaqiijiyey in ay yihiin dadka madowga ee ku nool waddanka Maraykanka. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ilaa iyo haatan dadka xanuunka u soo dhacay ay runtii aad usii kordhayaan. Warbixintanna waxaa nooga soo gudbiyey magaalada Dooxa ee waddanka Qatar weriye madax bannaan ee lagu magacaabo Ismaan Indhos.
Iyadoo caalamka guud ahaan ay la daalaa dhacayaan cudurka dilaaga ee soo ifbaxay bishii Abriil ee sanadkan, kaasoo kasoo bilowday cariga Jaynaha ee magaalada Wuhan, waxaana dunida oo daawanaysa waxaa ka dhacaya China marqura isku bedeshay in si dhaqsiya ugu faafo caalamka, kaasoo hadda la ildaran cudurkan kala xirxirayna dunida iyo dadyowgeedaba, shaqo la-aana dhigay dadyo fara badan oo caalamka ku nool. Waxaana Saalim uu ku raacinayaa khaasatan wararkii ugu dambeeyey wadamadan Khaliijka aan ku suganahay oo aad waxa iga weydiisay. Aan ku bilaabay Qatar oo dagaal xoogan kula jirta siday u xakameyn lahayd COVID-19 ayaa ilaa hadda kiisaska la confirm gareeyay ama la xaqiijiyay ay gaarayaan 2512.
Dhimashada lix qofood, waxaana kasoo kowday kiisaskani 227 qofood. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga way ka badan yihiin marka loo barbardhigo Qatar, oo kiiska Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu marayaa 2990, dhimashadana 14 qofood, waxaana kasoo kowday 268 qofood. Sacuudi Carabiya 3651 kiis ayay maraysaa, dhimashada 47 qofood, waxaana kasoo kowday 685 kiis.
Warbixintaas oo ku saabsaneyd xanuunka coronaviruska ee wadamada Jaamacadda Carabta iyo sida uu u saameeyey waxaa noo soo gudbiyey waryaheena Ismaan Indos oo ah freelance journalist oo ku nool magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaaradda Afrika cabsi weyn haatan laga qabo, islamarkaasina dadka uu xanuunkani haatan u haleelay waa coronaviruska ay gaarayaan 12,960 qofood, islamarkaasina 695 qofood ay u geeriyoodeen qaaradda Afrika. Dadka ilaa haatan xanuunkaasi laga dabiibay ayaa waxa ay gaarayaan 2,147 qofood. Wadamada Kenya iyo wadanka Nigeria ayaa ilaa haatan waxa ay dadkooda ay ka baareen wadan waliba ilaa iyo 5,000 oo qofood, halka wadanka South Africa uu yahay wadanka dadka inta badan laga baaray xanuunka coronaviruska haatan ay kor u dhaafayaan 700,000 oo qofood. Dadka ku nool qaaradda Africa ayaa waxaa aad u adag in ay sharciga u hogaansanaadaan, islamarkaasina goob sharci uu ka jiro ayaa markaasi uu sharciga uu ka socon karaa. Qaybteena ugu dambeysa ee wararka waddankani Britain ayaa waxa aan doonayaa in aan kusoo qaato dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain, islamarkaasina eheladooda ay geeriyoodeen, ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku adag tahay in ay dhiibaan lacagta qabuuraha oo markaasi gaaraysa 4,100 ilaa iyo 4,750. Inta badan aaladda website-ka ayaa waxaa la iskugu soo dirayaa in dadkaasi la kaalmeeyo, islamarkaasina waxa aan ka codsanaynaa bulshada ku nool waddankan Britain in la kaalmeeyo dadka dadkooda ay ku geeriyoodeen waddankan Britain, siiba xanuunka coronaviruska oo aad moodo in dhaqaalaha laga doonayo in qofka la aaso ay aad iyo aad ay u sii korodhay, siiba xaaladda adag ee haatan lagu jiro. Qabuuraha lacagta lagu iibsanayaa ayaa markaasi waxa ay tahay 4,100 baan, waa qiimaha ugu yaree, ilaa iyo 4,750 bawnka lacagta waddankan Britain. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxaha kala duwan ee waddankani Britain ayaa waxa ay bilaabeen in ay raadsadaan laacibinta markaas ay filayaan xilliga laga baxo xanuunkani coronaviruska in ay soo iibsadaan. Laacibka u dhashay waddanka Brazil ee 31 jirka ah ee Willian ee u cayaara kooxda Chelsea ayaa waxa uu go-aan ku gaaray inuu iskaga tago kooxdaasi Chelsea. Kooxaha Juventus, Manchester United iyo kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ka mid yihiin kooxaha markaasi doonaya inay laacibkaasi iibsadaan. Harry Kane oo cayaara kooxda Tottenham ayaa waxaa la sheegayaa in ay haatan ay markaasi soo raadsadeen labada koox ee ugu waaweyn ee wadanka Spain, Barcelona iyo Real Madrid, halka kooxda Manchester United iyagana ay sheegeen in ay laacibkaasi ay doonayaan. Suuqyada kala iibsashada ilaa haatan lama furin, laakiinse ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub UEFA ayaa ka codsaday in ay kooxaha fududeeyaan in cayaaryahanada markaasi kontraktigooda dhammaaday ay iska fasaxaan, si ay markaasi iyagana ay u helaan waqti ay cayaaryahanadaasi ay kooxo kale ay ku biiraan. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka coronaviruska iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.